Hay-adda Mine Action ayaa war qoraala ka soo saartay weerar madaafiic ahaa oo dhowaan lagu qaaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa warbixintan sii qaada dhigaya.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan miinooyinka ee Mine Action ayaa waxay sheegtay islamarkaana ay soo saartay macluumaad la xiriira weerarkii 1dii bisha lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Mine Action waxay sheegtay in hoobiyaashaasi loo adeegsaday weerarka ay ahaayeen nuuca 81 mm, islamarkaana laga soo tuuray degmada Kaxda. Qoraalka Mine Action ayaa lagu sheegay in hoobiyaashaasi ay soo saartay dowladda Ingiriiska, sidoo kalena ay la mid yihiin kuwa M29 ee Mareykanka uu farsameeyo. Mine Action waxay sheegtay in hoobiyaashaasi ay ku dhaceen xafiisyada CBO iyo sidoo kale UNMAS, kuwaas oo haraadigoodii ay baaritaan ku sameeyeen. Qoraalka UNMAS ayaa lagu sheegay in goobta 4.5 kilomitir u jirta garoonka Muqdisho kuna beegan degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho laga soo tuuray hoobiyaasha. Weerarkaas waxaa sheegtay mas-uuliyadiisa Al-Shabaab. Qaramada Midoobena waxay sheegtay weerarkaas inuu yahay mid si weyn ay kaga xun tahay.